Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay, waan isalaamay. Walaashay Khadra Qaali iyo mar kale soo dhawaada. Maanta waxaan ii wadaa suugadan quruxda badan. Ujeedaan si saliid usoo tuftay, maasha Allah. Qada dhammaystirana karsaday. Maanta waxay ka shidan tahay chicken curry. Ya maanta waxaa laga soo tuuray chicken curry. Chicken curry oo maxaa ahayd, waa arki doontaan insha Allah. Maasha Allah, saas u qurux badanta suugadeena. Waa hilib dooro oo la dalacay. Ya chicken curry aa la dhahaa. Saas uu qurux badan yahay. Qaddiga dhammaystiran aan tusaa. Soo dhawaada asxaabta. Suugadii waa tanaa, maasha Allah. Chicken curryga qadadan quruxda badanaa nii wadaa. Waxaa igu jarjaran fruit, waa babaay keligiis. Halka waxaa iigu diyaarsan jabaati aan inaba caadi ahayn, very soft ah, ujeedin, aada u jilicsan, u jilicsan. Halka xabo afkaa gashan kartaa, maasha Allah. Saas u qurux badan saa u kariyay. Daawasho wanaagsan walaaladee, qadada quruxda badan. Jamco wanaagsan, jamco weeyaan maanta. Ya halkan waxaa igu diyaarsan cabitaan. Tuso cabitaankeyga. Qudaara ku dhex jir, fruit ku dhex jirjiro, jeedin, Sprite oo fruit lagu daray weeyaan. Jamco wanaagsan, qada wanaagsan, maalin wanaagsan. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan san u sameeye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaali, waan isalaamay. Walaashin Khadra Qaali iyo mar kale soo dhawaada, soo dhawaada walaaladay. Maanta waxaan rabaa suugo inaan karsado qado. Hadda waxaa ii saaray saliid iyo subag sixina isku darsaday wax yar. Maanta jabaati aan rabaa inaan kariyo. Marka soo dhawaada qadii familka, qadii jamcada ayaan karinayaa walaaladee. Soo dhawaada. Haddaan uga soo subscribe dhac noogu sii. Alxamdulilah. Waxaa ku darsaday wax yar oo xawaajiyaala. Waxaa waaye xawaajo dhuudhuub iyo xawaajo buurbuur weeyaan. Halkaanay ku jiraan, heelaa ku jira, heelka waxaasa iska reebaaye. Markaa soo dhawaada walaaladee. Seetihiin malku fiican yahay? Alxamdulilah. Intii dhiban dhibka laga qaado, intii xanuunsan Allaha caafiyo, qof walbana muraadkiisa Allah u sahlo. Maanta jimco waaye. Aamiin yaa rabbi raxmaan. Oo janno u horeyso adduunkani laguma duceyste, kuwa janno fardowso ku kulma Allaha nagu daro, aamiin. Waalada waa ni salaamay. Maalmaha hore waan iska caacaajisay. Codku waa iska weynyahay. Koob roob, nimcatu rabbi, alxamdulilah ayaa la iskaga jiraa. Waxaa waa dad daad qaada arkaaye. Roob roob nimceysano, barwaaqeysano, lagu dhiman Allah nooga dhigo. Dad badanaa ku baabacaa arkaaye. Roobka waa xoog badan yahay. Soomaali waxay dhahay nimco walba nusqaankeeda leh. Ya nusqaan mala wax Ilaahay ku siiya, alxamdulilah. Qof walbana tii Ilaahay ugu talagalo buu ku dhimana. Mar walbaba la dhimanaya. Marka waxaa waa Ilaah khaatimada noo soo biyo. Waxa ku dhimatidba waa tagee, kii taga leetahay, baaqi qof ahaana malaha. Soo marka chicken curry aan karsanaa walaaladay maanta. Jimco wanaagsan, jimco jamiil. Chicken curry aan karsanaa. Hal xabo basala xag ku shishay, saddex xabo yaanyo waaweyn waa kana. Birtaan aa la iska jecel yahaba. Digsiyaal kale inta xaafadda yaalaan ayaaba ayadaa ku haystaa mid dhahdeen, inkastoo markasta aan ku karsanin, laakiin cuntooyinka qaarkood maba karinin baan ayada ku karininba. Mis dhahdeen sidaas. Soo waxaan ku darsanayaa hal xabo maraq digaaga walaaladay. Waxaan karsanaynaa maanta chicken la suugeeyey, la dalacay, aada u macaan. Kaas waxaa waaya hal xabo maraq digaaga. Waxaan ku darayaa hal xabo oo reeka ah. Hal xabo oo reeka waa kaas.
Roycoga waa kan, Royco waa ku qoran. I don't know meel kale ina laga helo. Ana Kenya jooga, Kenya waa buuxa, Kenyana lagu sameeyaa. Laba xabo weeyaan. Cusbo kale wax kale kuma daraayo. Marka maanta waxay ka shidan tahay chicken curry iyo jabaati. Qadiina jimcada weeyaan, ilaa haduu noo calfo. Waxyar yaanyada noo soo shiilmato, yaanyada waa soo xoqay, soo marka dhaqsa ayadaan kari doonto hadduu Ilaa yiraahdo, ha noo soo karto. Asxaabta, waxaan ku darsanaa halkaa caleen, bay leaf, way ku carfinaysaa. Soo hadda waxaan ku dardarsanaynaa hadduu Ilaa yiraahdo xawaajiyaasheena. Waxaa waa basbaas, chili powder, chicken masala, waa xawaajiyaal la isku dardaray. Chicken masala hal qaado, mustacaan, paprika, barbarooni la shiido weeyaan. Barbarooniga guduudan weeyaan kaas. Waxaan kaloo ku darsanayaa xawaajiya, xawaajiyaal la isku dardaray weeyaan kaas. Masala weeyaan. Kan waxaa waaye xawaaji buurbuur, coriander. Asxaabta, waxaan kaloo ku darayaa wax yar oo huruud ah, yar huruudda badiya. Huruudana cuntada u fiican tahay, caafimaadkana u fiican tahay, dhadhan fiican iyo kalar fiican ku yeela. Kana waxaa waa dhudhuub. Intaas okay weeyaan. Saas isku soo shiilmayso. Waxaa kaloo ku darsanayaa labada shishiid iyo toon. Halqaado shishiida kaloo ku daraya toon iyo sanjabiil isku shiidan ayakana. Gabadhaas caraf maa u dhiman. Si fiican isku kala soo shiilmato. Chicken curry ala chicken curry. Marka waxaan isku shiilmaa kabacdi ayaa hilibkayga doorada ku darsan doonaa, insha Allah. Asxaabta, halka waxaan ku haystaa chicken oo jiir ah oo fresh ah. Soo marka chickenkeena, hilib dooro macnaha, soo dhaqday, kalaa ku dhaqday, nadiif weeyaan. Asxaabta, intaan haddana isku soo shiilmayso, wax biyo ah kuma daraayo. Biyaha gadaal waa ugu dari doona insha Allah hadaa u baahanaba. Laakiin chickenka yaanyada si fiican markuu iskugu soo shiilma, waxaan ku dari doonaa yogurt, caano garoor ama yogurt waxaa u taqaanid. Si fiican isku kaa soo shiilmo intaan. Caanaha nii sheegaa waa kuwana, yogurtkaas wax yaraa daboolay. Suugadeen wax yar isku shiilmatay, laakiin ma karin, walaaladey. Marka caanaha furanaya, ku darsanaynaa. Darsanaa. Okay weeyaan. Wax yar oo basbaasaa ku daraya.
Kulul kii hore ma kululeen. Suugadan wax kasta ay jeceshahay ayaa ku cuni kartaa. Anaga insha Allah maanta jabaati ku cunaynaa. Already waa qastay, waa duuduubay. Marka waxaan rabaa suugada markii isku kay dhex gasho isagana inaan kariyo insha Allah. Jabaati wax badan aa YouTube-kii soo geliyey, soo noocyaal badan, haddana waan itusa insha Allah. Laakiin muhiimadda waxaa waaye maanta aawada suugadan inaba caadi ma aha. Ya bariis waa ku cuni kartaa, intaasaa u karisaa, baasta makaroni ku dhex walaaqan kartaa, baasta isku karis camal. Marka wax badanaa lagu cuni karaa, aadayna macaan tahay. Ani mar dhow ma karininba, saa safar uga soo noqda ma karinba. Asxaabta, jabaadkeyga waa kana, saasaa usoo duuduubtay. Intaa fidiyey asaga dhan oo saliid mariyey ayaa haddana bur mariyey, aas kusoo laalaabay. Soo maxaan rabaa inuu leenleenkaas iiga soo baxo insha Allah. Jabaati jilicsan oo qurux badan oo ku noqonaya insha Allah. Haddaa ka heshaana waan soo gelin doonaa YouTube-keena inuu ku jiraan filayaa oo soo sameeyey hadda ka hor. Soo marka waxaan dhahay waxba waqtiga asxaabta ka dhuminin, saana u sameyso, si diyaarso. Hadda marka waan fidsanayaa insha Allah, isla soconno. Xabadka u horeeya fidnaa. Asxaabta, xabadka u horeeya wayaa kan. Bismillah. Jabaatiya nitusa insha Allah, laba iyo saddex waxaa ka gaaro. Jabaati yaro soft oo jilicsan aa laska rabaa walaalada. Meesha ku fidinayaa weyn, laakiin qiyaas yaraa ka dhigana insha Allah. Qiyaas yar oo aan u weyneyn aana yareyn ka dhiganaya, oo afar geesa, saddex gees, maxaa la dhahaa, wareegkan ka dhiganaya, round la. Qiyaastaasaa ka rabaa. Birta hataa dabka weli ma saaran, laakiin soo saaranaa birtan. Soo fidinaa isaga dhan. Jabaati yar wuxuu kuu noqonaa soft ah, qurux badan, jilicsan, suu sameeyaan ujeedin. Asxaabta, suugada inta usoo wareejiyay. Haddaan biyo ku darsanaya, hadday basalka ku dhegi rabtaa. Bismillah, hadda biyo ku darsanaynaa marka wixii nagu filan. Jabaatina biyo badan maba qaataba. Markay si fiican iskugu shiilmatay kadib ayaan biyo ku daray. Intaa jabaatiga soo karsanayno ayay iyadana isku iireysaa. Waxaa la yiraahdaa jikana karis badana saa u baahnayn, badhaqsuu karaya. Kana hadda luguluguma ku jiro, jiirle waaye maanta. Kabsar caleen oo dhiman, marka u dambeysa insha Allah kabsar caleen ku darsan doonaa walaaladee. Jabaatigayga hal xabaa soo fidsadaa, soo saartay. Aniga hal la fidsadaa, kan intuu ii karay anka kalena soo fidsana insha Allah. Dabkana ka gaabi, dabka saaid hada u badan yahay, maxaa la yiraahdaa, jabaatiga gudaha kaagama kara. Wax walba oo karinaysa dabka saa'idka ah ma fiicna, dab yaro qiyaasaa fiican. Marka jabaatigan moo kusii jiro iyo waxa burka oo dhan wuxuu sameynayaa guduhu ceerinka noqonaya, korna kaa gubanaya. Soo marka laakiin ha yeelin, dab badan ha ku shidin. Ujeedaa, wax yar soo kacaya. Saas soo karinaya walaaladee.
Qaado saliidda saa u buuxin xataa ayaan ku karinayaa. Yar oo dhiman, tartiib, deg deg la-aan iska karsanayna. Soo karsee daartiin caano ujeeda, maasha Allah. Caano maxaa la yiraahdaa, booro 2 qaado ah, wax yaroo sokora, wax yaroo cusba iyo burka iyo wax yar oo subaga ku qasay. Saas tubaad saas u qurux badan ayaa soo baxay. Marada waxay kaa sameynaysa saliidina way kaa tirtiraysaa, dhinac walbana way kaaga karinaysaa. Maasha Allah, ujeedin. Okay. Jabaatigayga karsanayaa weli. Hadda lee bilaabo, kii saddexaad lee marooya. Uu qurux badan yahay, ujeedin, maasha Allah. Jabaati soft, marka gacanta u saartidba kala baxaxaayo weeyaan. Jabaati ama sabaayad waxa u taqaanidba. Gabar maalin waxay igu dhahdaa, "Jabaati maxaa waa? Sabaayada waa aqaana aniga." Waxaan dhahay, jabaatina waa la dhahaa, sabaayadna waa la dhahaa. Sabaayad waa Soomaali, jabaati waa af Ingiriis miya mise Swaaxili, ma aqaani, ama waa labadaba. Sababtoo Swaaxilina jabaati lee la dhahaa, Ingiriisna saas la malayna. Marka waxaa waaye hadda ka u taqaanid inaa fahantid lee muhiima, walaaladee. Laakiin afkeena caadiga ah, afka anaga leena, afkeena hooyo waa sabaayad. Maasha Allah, ujeedin qurux badan yahay. Asxaabta, suugadeedu diyaar weeyaan. Waxaa ku darsanayaa wax yar oo kabsara. Marba saliidda kasaas usoo tufto, waa diyaar suugadaada. Wixii suugo, wixii saliid ku jira banaanka dee muuqda, diyaar weeyaan. Soo marka waxaan sameynayaa, dabkaa ka dansanaya, wax yar kabsarta igu iirto, kabacdina waa qadinaynaa insha Allah. Asxaabta, xabadka u dambeeya waa kan, waa digeegi, waa dhameeye. Suugada diyaar waa, qadad diyaar waa, cabitaankeeda, fruitkeeda, insha Allah kala diyaar weeyaan. Xabadkan soo kusoo baxaan tusaaya, saas fiidiyogeena ku egi hadduu Ilaahay yiraahdo. Ay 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 ay, maasha Allah. Ujeedaan timahan leenkan waxaa u sameynahaa inaan duuduubay jabaatigan iyo kan kale, kana khafiifsan sida jabaatiga kale, kana ka khafiifsan loo kariyo, teeda kalena ka macaan yahay. Hadda horta shaah cadays ku heshid, maasha Allah, waxaan ku dhahay faraha qaniinaysaa. Saas soo bislaaday, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.